Laga soo bilaabo January ilaa maalinkaa maanta aan joogno, intay seexdaan ha yar tahay.
Inay kalsooni ku qaadaan inaanay cid kale u baahan ee ay markay dul fadhiistaan warqadda garashadooda iyo wixii ay soo barteen.
Imtixaankaasi dalka oo dhan min cidhif ilaa cidhif uga dhammaaday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan, indhoolayaal iyo dhagoolayaal, oo iyagana si gaara xafiiska imtixaanaadku ula dhiilgareeyo.
Haddaan idin idhaahdo bishii afraad ee sanadkan imtixaanku diyaar buu ahaa, ka warrama.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay weheliyaan kuwa xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u soo gebagabeeyey guud ahaanba imtixaanaadkii shahaadiga ah ee Somaliland. Mas-uuliyiintani oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxayba furka kulankani shirka jaraa'idka hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xafiiskani Daa'uud Axmed Faarax oo si qoto dheer uga warramay in imtixaanaadkii shahaadiga maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Maanta oo bishu tahay 27-kii bishii lixaad 2024, saacaddan aan joognaana tahay 1:11, waxaan halkan ku rabnaa inaan ku daahfurno ama ku shaacino, anigoo ah guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada, inuu imtixaankii maanta soo gebagaboobay, imtixaankii shahaadigaha ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Mar labaad iyo mar saddexaadna Ilahay un baan u mahadnaqaynaa. Kadib waxaan runtii u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay amniga iyo suurtagalnimadii ay sida dhibka yar imtixaankaasi dalka oo dhan min cidhif ilaa cidhif uga dhammaaday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo ka mid yihiin militariga, asluubta, ciidamada dharcadda, cid waloo ciidana oo runtii aada uga qayb qaadatay imtixaanaadka bal iyagana u mahadnaqaynaa. Xaqiiqatan markaan idiin warrano, waxa weeye wax wal oo isbeddel yari ku yimaadaaba oo la bedelaaba wuxuu leeyahay howlo yaryar wuu iska wataa. Isbeddel walba ama change walba wuxuu u baahan yahay resistance. Waxaa kaluu leeyahay waxoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa. Sanadkan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waxay runtii ku tallaabsadeen isbedelo lagu tayeynayo tacliinta dalka, manhajka, imtixaanaadka iyo wixii la mid ah, taas oo runtii ay la kulmeen ardayda sanadkan imtixaanka laga qaadayey, oo markoogii horena runtii ahaa waktigii xanuunkii 19-kii koroonaha waxaynu odhanaynay la beegmay bay ahaayeen. Taasaa markaa waxay keentay iyagoon hore imtixaan horena usoo gelin oo eidhkiina aan laga soo qaadin imtixaankii qaranka oo loo qiimeeyey, ayay maantana ku soo beegmeen iyadoo wax isbedelo ay ku yimaadeen runtii imtixaanaadkii oo la yar casriyeeyey oo isbedelo yaroo tayeynta caawinaya la sameeyey. Kow, macallimiintii ama dadkii awal ka qayb qaadan jiray oonu bedelay, oonu si aan tayadii ula jaan qaadna aan idhi macallimiinteenii dugsiyadeen wax ka dhigaysay aan ka yar diga roganoo, bal hadda macallimiintii jaamacadahee loo tegayey marka dugsiga sare laga baxo aan iyaguna nagala qayb qaataan imtixaanaadka si ay noola ogaadaan bal heerka tayeynta iyo siday wax u socdaan. Waayo intaasoo saro imika imtixaanaadku soo socdeen, laga soo bilaabo 2000, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta, waxaa imtixaanaadka gacanta ku hayay macallimiinta wasaaradda waxbarashada. Sanadkan baa markaa ku beegantay in macallimiinta jaamacaddana aanu ka soo qayb gelino, taasina way ku cusbootay. Markaa waxyaale haddaad maqmaqlayseen halkaa qaylaa ka yeedhay iyo halkaas saasaa tidhi, waxa wey horta intaasay ahayd, waana Ilaahay mahadii. Waxa maantana saacadda iminkaan joognana ardaydii iyo farxad bay ku kala tegeen macallimiinta iyo cid waliba. Wax la wax dhibaato oo la taaban karaana ma jirin runtii. Xuduudihii Somaliland oo dhanna min cidhif ilaa cidhif, Buraa kaga soo qabo xaggana ilaa Saylac gaadhsii, intaaba imtixaankii wuu ka soo dhammaaday.
Kii hore dhaxana uu ka yimid, kii sarena maantuu soo gebagaboobay. Markaa saxaafadda waxaan u sheegaynaa runtii inay sidaas aanu sheegnay xaaladdu u dhacday. Kolle wixii xoogogaalnimo iyo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii mataqaanaa faahfaahin doono, oo runtii dee isagoo jooga jecelayn weliba uga mahadnaqo sida uu noola shaqeeyey. Runtii waa waxa weeye waa wasiirkii ilaa maalintaanu bilownay ilaa maanta aan daqiiqad aanu kala maqnayn. Runtii wax walbaanu isla xalinaynay, waan uga mahadnaqaya. Waxa kaloo halkan uga faaidaysan in uga mahadnaqo bahweynta waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan runtii mataqaanaa xafiiska imtixaanaadka, howlwadeenada xafiiska imtixaanaadka. Waxaa kaloo iyaguna kaalin weyn oo mug leh imtixaankaa ku kaalmeynayey wasiirka iyo xafiiska imtixaanaadka, oo iyaguna garbaha naga taagnaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo mataqaanaa naga caawisay wax kasta oo ku keeni lahaa imtixaanaadka carqalad. Waxaa kaloo aad iyo aad u ammaanayaa ardaydii sanadkan imtixaanaadka gashay, hadday dhexe ahaan lahayn, hadday sare ahaan lahaynba, oo runtii iyaguna dulqaad u yeeshay wixii ku cusbaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ka xafiis imtixaanahaan iyo ka wasaarad ahaanba inuu Ilaahay iyagana guulaysiiyo, tacabkooga una khasaarin. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa inay sidii ay noola shaqeeyeen. Horena waan u sheegay, xafiiska imtixaanaadka saxaafadda waa laga cawdaa, laakiin annagu weli may saxaafadda kamaanu caban, sababtoo ah had iyo jeeraha imtixaanaadka ma siyaasadeeyaan, siday wax yihiin bayna runtii sheegaan. Taana saxaafaddana waan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo sanadkan jiro oonu ka qaadana imtixaanka horena u jiri jiray indhoolayaal iyo dhagoolayaal oo iyagana si gaara xafiiska imtixaanaadku ula dhiilgareeyo oo halkan lagaga qaado xarunta manaahijta, kuwa ilaalinayaana ay ka mid yihiin iyaga qudhoodu indhoolayaal iyo dhagoolayaal iyaguna ayaa runtii, iyo taasina xafiiska imtixaanaadka wasaaraddu ay ku guulaysatay. Waxaa kaloon jecelahay inaan aad iyo aad ugu si gaara ugu mahadnaqo ciidanka biliiska Somaliland oo runtii mataqaana iyaguna baxda iyo dhacdaba na garab taagnaa, weliba mataqaana iyagoo imtixaanka qarankana dhowraya, ubadkana u naxariisanaya, nagula shaqaynaya bilaysnimo, aabbanimo iyo naxariis runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadaha dalka ee nagala qayb qaybtii nagala qayb gashay imtixaanka sanadkan, oo iyaguna maadaama ahay sanadkii ugu horreysay oo waayo aragnimo badan dee kolley ay ka maqnayd, laakiin haddana si tacajib loo yaab leh noola maanajgareeyey iyo wada shaqayn, oo waxaa meesha ku kulmayey wasaaraddii waxbarashada oo dhowr qaybooda iyo jaamacadihii oo iyaguna dhowr qaybooda. Runtii iyadana haba yaraatee wax alla wax conflicta ama is afgaran waayo oo ka dhacay ma jiro. Taana waan ugu mahadnaqayaa qolada jaamacadaha. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa guddigii waxbarashada heer qaran, runtii ayaan iyagana u mahadnaqaynaa oo hawsha sanadkan nagala qayb galay. Intaa markaan ka tago, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaan imtixaankana si deg dega uga howlgallo, anagoo raacayna ama fulina amarkii wasiirka wasaaradda waxbarashada, inaan isagana hadduu Ilahay idhahdo si deg dega uga howlgallo. Waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaya howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka oo runtii muddo laga soo bilaabo January ilaa maalinkaa maanta aan joogno intay seexdaan hay yar tahay markaan xaqiiq ka hadallo. Oo waxaan xasuustaa xalay rag ka mid ah xafiiska imtixaanaadka oo kormeer ka yimid Ceerigaaba ah ayaa haddana isla xalay dib hawl kormeer ugu noqday gobolladii ay ka yimaadeen. Iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshooyinta Somaliland oo aad noogala qayb gashay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tacabtay carruurta imtixaanka aan ka qaadnay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Wakhtiga hadda aan joogno waxaa soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada dugsiyada sare form fourka ka baxayay sanadkan una gudbayey nolosha adduunyada, ama jaamacad ha galo ama ha shaqaysto ama meel ha u dhaqaaqo. 2 cisho ka horna waxaan soo gebagabeynay imtixaankii fasalada sideedaad ee dugsiga hoose ee dhexe.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa marka koowaad mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay noo fududeeyey, Ilaahay noo hirgeliyey baa mahadda iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo si qarannimo ah noola shaqeeyey oo hirgeliyey imtixaanka, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada qaranka, gaar ahaan booliska, oo runtii sanadkan wacdaro ka muujiyey siday u sugeen nabadgelyada iyo quruxday muujiyeen. Jaamicadaha dalka ee waaweyn, wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeeneeda kala duwan, xafiiska imtixaamaadku ahaa ka koowaad ee soo dejiyey imtixaanka, maamulaya, hogaaminayeyna, iyo ardayda sida nidaamka wanaagsan u gashay ee imtixaanka. Waxaan diyaarinaynay muddo 6 bilooda qorshahan hadda aan galnay ee ah qaabka ugu wanaagsan ee kaga takhallusi karno qishka. Imtixaan waa la galaa maalin walbaba. Sidee baan u gelinnaa kalsooni ubadkayaga? Sideen u gelinnaa inanka iyo inanta imtixaanka galaysa inay kalsooni ku qaadaan inaanay cid kale u baahan ee ay markay dul fadhiistaan warqadda garashadooda iyo wixii ay soo barteen ay ku qoraan warqadda oo aanay hareeraha eegin, cidna u baahan? Horta waxaa Ilaahay mahadiya siyaasaddaas qaybtii koowaad oo ahayd in ardaygaasi kalsooni qaado, wax badan baa ka qabsoomay oo intii imtixaanka aan la gelin waxaa caddayd in la arkay ubadkii iyo guryaha iyo masaajidda iyo maktabadaha iyo librariyada waaweyn xataa markay ka buuxsameen librariyadu ee kuraas iyo miisas ay waayeen, iyagoo gogol dhiganaya oo gogol ku akhrisanaya iyo dermooyin soo dhigtay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay dadaalku aad u fara badnaa. Imtixaanka markaan bilownayna kolley iyo kolley shay kasta oo isbeddeloo la sameeyo culays buu leeyahay. Xoogaa gadoodaa jiray, gadoodkaas runtii garowshiyo ma lahayn, gadoodkaasi garowshiyo ma lahayn, waayo aan imtixaanka qishee idaa dee wax suurtagala ma ahayn. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa annaga iyo ubadkayagii inaan heshiinay oo aanu saddexdii cishay ugu dambaysana si nabadgelyo ah oo waayeelnimo aan ku wada dhammaysannay. Imtixaanku waxaan u bishaaraynaynaa ubadkayaga, imtixaankaas dhaqso u soo bixi doonaa, dhaqsaa loo ogaan doonaa nataa'ijkooda si ardayga galaya hoose dhexana uu galo sekondarigiisa iyo iskuulka sare, ka sarena uu galo jaamicadihiisa iyo horumarkiisa kale nololeed u gali doono. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan si khaasa iyo walaalnimo ugu ducaynayaa walaalkay Daa'uud Axmed Faarax iyo Xasan Qalinle iyo cidda la shaqeysa xafiiska imtixaamaadku si nafhurnimo ah oo weliba raganimo ku jirto oo ay ku jirto waddaniyadii ayay u shaqeeyeen. Kormaarkaygu ku fara badnaa, si joogtaan u imanaya xafiiska. Waxaa aniga igu noqotay qariib raggaasoo seexanayn oo aan habeenkii soo jeeda oo kala daabacaya. Arrimaha imtixaanka lama sheeg sheege haddaan idin idhaahdo bishii afraad ee sanadkan imtixaanku diyaar buu ahaa, ka warrama, wax walba diyaar bay ahaayeen. Macnihi waxa weye rag baa u soo jeeday oo kala habeynaya oo kala seexa. Markaas haddana loogu talagalay arday kasta warqaddiisii, weliba hadday warqaduhu go'aanna kayd baan diyaarsanay imtixaan oo deg deg loo gaarsiin karo qofkii haddii wax un ay dhacaan, Ilaahay ma qadare. Waxaan runtii ugu mahadnaqayaa khibradda dheer ee uu Daa'uud leeyahay iyo Xasan Qalinle iyo runtii nafhurnimadooda, in Ilaahay abaalna ka siiyo, qarankuna abaalkaa wuu idin hayaa. Wasaaradda waxbarashada runtii sanadkan heegan cusub baan gelinay. Waxaan samaynay call center oo runtii ka samaysnaa xafiiska hadda aan dhex joogno ee imtixaamaadka iyo manhajta isku dhegan oo labada wasaaradda ka tirsan, oo runtii dhammaan agaasimayaashu ay joogeen. Gurmadaanu dirnay ilaa Saylac, ilaa Gebiley, ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo goob kastaba. Runtii intaasoo aan diraynayna maamul baan ku diraynay. Marka runtii waxaan idinka codsanaynaa anagu wariyaashan, waxaan leenahay waxbarashadu siyaasad ma gasho, ku qalloocin ma gasho, su'aal la baadhbaadha ma gasho. Waa mustaqbal ummadeed ood kulligii soo wada marteen ama aad mari doontaan. Waxay u baahan tahay marka inaan ilaalino u baahan tahay, inaan ilaalino u baahan tahay.
In tension la kiciyo uma baahna. Waxaan ka codsanayaa welibana inay maanta waxaan jeclaa inaad ubadka u tagtaan oo aad soo sawirtaan iyagoo faraxsan, iyagoo qalin jebinaya, iyagiyo mataqaanaa maanta noloshoodii turning pointkoodii ama meeshii ka wiicanaya noloshoodii ee taagan ayaa aada u qurux badnayd. Iminkana waad ku dhiirigelinaya goobtaa ku aragtaanba ubadkii inaad waraysataan, farxaddooda la wadaagtaan. Intaas warku nagaga dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabara.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Yaasir Cabdiladiif Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.